Kani waa Beni oo ahaa wiil yar oo madow ah, laakiin wuxuu ahaa mid laga caqli badan yahay oo damiin ah. Ardayda galaaskiisa oo dhan waxay imtixaanka ku baasi jireen darajo aad u sarraysa, laakiin asaga darajadiisa qof walbe wuu iska yaqaanay oo weligiis ma keenin wax ka badan 10, iyadoo mar walba lagu maadaysan jiray. Wuxuu ku fikiri jiray inuu yahay qofka ugu doqonsan, wakhti kastana hooyadiis ayuu u sheegi jiray inuusan horumar samayn karin doqonnimadiisa darteed. Laakiin hooyadiis ayaa mar walba dhiirigelin jirtay oo ku odhan jirtay, wax walba nolosha waad ka qabsan kartaa. Tani waa qisada dhabta ah ee ninkii nolosha ka sameeyey wax aan macquul ahayn, inkastoo uu la soo kulmay cunsuriyad iyo dhibaato fara badan. Isagoo beeniyey qof walba oo qiimihiisa hoos u dhigay, ugu dambayna sameeyey wax mucjiso ah oo dadka caqliga badan uun ay samayn karaan. Sheekadiisu waxay ka bilaabanaysaa fasalkii uu ka dhigan jiray iskoolka oo uu mar kasta ka ahaa kan ugu damiinsan, iyadoo ardayda oo dhan ay ku wada qosli jireen mar walbe oo natiijada imtixaanka lagu dhawaaqo. Macalimadiisa ayaana caadi u arki jirtay darajadiisa hoosaysa maadaama uu madow ahaa. Ardayda ayaana ku shactiraysan jirtay meel kaste oo ay ku arkaan, waxayna ahaayeen kuwo si joogto ah u caaya oo u bahdila. Arrintan ayaana xaaladiisa waxbarasho ku sii adkayn jirtay. Maalin ayuu si xun u xanaaqay una adkaysan waayey aflagaadada loo geysanayo. Asaga oo quful uu gacanta ku haystay ku feeray wiil caynayay, taas oo keentay in uu wejiga dhiig ka yimaado. Maamulaha iskuulka ayaana u yeeray hooyadiisa oo uga digay falka uu geystay wiilkeeda, asagoo sidoo kale tusiyey darajada imtixaanadiisa oo uu ku wada dhacay. Hooyada ayaana arrintan si daran ugu murugootay, wiilka yar ayaana aaminay inuu yahay damiirlaawe damiin ah, asagoo lumiyey kalsoonida naftiisa maadaama asxaabtiisa oo dhan ku cayaan maangaabnimo. Si joogta ah ayuuna hooyadiis ugu sheegi jiray inuusan waxbarashada sii wadi karin maadaama uu damiin yahay, laakiin Sooniya ayaa ahayd hooyo aad u wanaagsan oo mar walba dhista kalsoonida wiilasheeda. Beni ayaa maalin hooyadiis weydiistay in ay ka caawiso casharadiisa, laakiin waxay u sheegtay inay ka jabeen ookiyaalaheedii akhriska oo ay ku adag tahay in ay aragto qoraalka buuga. Waxayna ogaanaysaa in Beni asagana araga ay dhibaato ka haysato oo uusan wax akhrin karin maadaama uusan arki karin qoraalka. Ookiyaalo cusub ayuu helayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu wax fiican ka keeno iskuulka iyo tartamada ardayda loo qabto. Subax Axad ah ayuu kiniisada aadayaa, waxaana soo jiidanaya hadalka iyo sheekada nin dadka wax u sheegayay. Ninka ayaa dadka dhiirigelinayay oo ku bogaadinayay wanaagga iyo horumarinta naftooda, asagoo tusaale u soo qaatay sheeko nin dhakhtar ahaa oo bulshada wax ka beddelay. Laakiin hadalkan ayaa taabtay Beni oo ka mid ahaa dhegaystayaashii goobta fadhiyey, asagoo naftiisa u sawiray in uu dhakhtar noqon karo oo ay macquul tahay in uu nolosha si dhab ah horumar uga samayn karo. Guriga ayuu ku soo laabanayaa, wuxuuna hooyadiis u sheegayaa in uu doonayo inuu dhakhtar noqdo. Cabsidii iyo kalsooni xumadii ayuuna sidaas ku ilaawayaa. Nolol horumar leh ayaana u muuqanaysa, laakiin hooyadii ayaa ku faraxsanayn in wiilasheedu ay wakhtiga ugu badan ku bixiyaan daawashada TV-ga. Waxayna dareemaysaa walwal iyo walaac ah in wiilasha ay ku rafaadaysay ay nolosha horumar ka gaari waayaan, waxayna u tegaysaa dhakhtar psychologist ah oo ay uga warramayso murugada haysata iyo cabsida ay dareemayso. Maadaama ay xasuusta yaraanteedii aysan wanaagsaneen ayadoo kusoo kortay guriga ciyaalka waalid la'aanta ah, mana aysan garanayn hooyadii iyo aabihii dhalay. Waxayna sidoo kale dhakhtarka u sheegaysaa in ay hadda ogaatay in ninkeedu xaas kala yeeshay, ciyaalna u dhashay. Waxayna go'aansatay inay guurkeeda sii wadato iyadoo ka fikiraysa danta wiilasheeda. Laakiin go'aankaas way ku adkaysan weyday kadib markii ay ogaatay in ninkeedu ka ganacsado muqaadaraadka, waxayna noqotay hooyo single ah. Sooniya ayay nolosha ku adkaanaysaa, maxaa yeelay dhaqaalaha yar ee kasoo gala shaqadeeda nadaafadda ayay ku waday qoyskeeda, taasoo u sii dheer tahay in ay wiilasheeda ka qarinaysay runta nolosheeda dhabta ah iyo waxa ay dareemayso. Arrintan ayaana niyad jab ku ahayd. Dhakhtarka ayaana kula talinaya in ay u baahan tahay nasasho, ayna lagama maarmaan tahay inay isbitaalka dhimirka daawooyin neerfa ah ugu yaraan isbuuc ku qaadato si xaaladeeda loo qiimeeyo. Waxayna wiilasheeda u sheegaysaa in ay booqasho ugu maqnaanayso maalmaha soo socda, ayadoo ka codsatay in dadaal muujiyaan isna ilaaliyaan. Wiilasha ayaa ka xumaanaya in ay hooyadooda ka tagto, laakiin Sooniya ayaa talada dhakhtarkeeda ku soconaysa. Markay isbitaalka gaarto ayay alaabteeda ku dhex arkaysa warqad uu u soo qoray wiilkeeda Beni, ilamada ayayna ceshan weynaysaa. Beni ayaana sii laba jibaaraya dadaalkiisa, maalin ayuuna kaalinta koowaad ka galayaa galaaskiisa. Asagoo faraxsan ayuuna guriga ku soo laabanaya si uu farxadda ula qaybsado walaalkiis, laakiin si lama filaan ah ayuu u arkayaa hooyadiis oo u soo laabatay. Wuxuuna tusayaa horumarka uu ka sameeyey iskuulka, taas oo hooyadiis ka dhigaysa mid aad u faraxsan. Sooniya oo ay xaaladeedu soo wanaagsanaatay, iyadoo shaqo nadaafadeed ka bilaabaysa guri uu deganaa nin brofesor ahaa, waxayna yaabaysaa marka ay aragto qol ay buug ka buuxaan. Guriga ayayna ku soo laabanaysaa, waxayna arkaysaa wiilasheeda oo TV-ga iska daawanaya, wayna ka daminaysaa, waxayna u sheegaysaa in ay aadaan maktabada ayana isbuuc walba soo dhammeeyaan akhrinta laba buug, qoraal yarna ka soo sameeyaan. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in keliya laba barnaamij ay isbuucii ka daawan karaan TV-ga markay dhammeeyaan layliskooda iskuulka. Wiilasha ayaan u hoggaansamay go'aanka hooyadooda ayagoo ka xun, waxayna iska soo diiwaangelinayaan maktabada si ay aqoontooda u horumariyaan.
Waxayna naftooda bareen akhrinta, ayagoo markii dambe dhaqan ka dhigtay oo jeclaaday wax akhrinta iyo daawashada barnaamijyo waxtar leh si ay maskaxdooda u furfuranto. Benny ayaa noqday arday firfircoon oo ka dhex muuqda fasalkiisa, isagoo su'aal walbe oo adag ka jawaabi jiray. Macalinkiisa sayniska ayaana la yaabay maskaxda wiilka yar kadib markii uu ka jawaabay su'aal aysan macquul ahayn in arday sidaas u yar uu garto. Macalinka ayaana xiisada kadib Benny geeyey qolka laabka, wuxuuna u sheegay inuu yahay arday maskax badan oo awooda inuu wax walba baran karo. Benny ayaa dhiirigelin ka qaaday hadalka macalinkiisa asagoo sii watay dadaalkiisa. Wuxuuna noqday mid tartan walba ku guulaysta, laakiin macalimadiisa kale ayaan ku faraxsaneen guusha Benny, ayadoo ahayd gabar cunsuriyad ah oo ka xun horumarka wiilka yar ee madow. Markii uu sanad dugsiyeedkii soo dhammaaday, Benny ayaa noqday ardayga koowaad ee iskuulka oo dhan ugu darajo sarreeya, asagoo la guddoonsiiyey bilado iyo shahaadooyin. Guushiisa kadib hooyadiis iyo walaalkiis ayaana aad ugu farxay. Arrintan ayaana keentay in macalimadii cunsuriyada ahayd ay qarin weyso dareenkeeda, ayadoo makarafoonka qabsatay oo sheegtay hadallo sinji nacayb ah oo ay ku durayso dadka madow, ayadoo goobta ka sheegtay in ardayda oo dhan ay ceeb ku tahay inay darajo ahaan ka hoos maraan Benny oo ah arday madow oo ka soo jeeda qoys faqiir ah oo ay gacanta ku hayso hooyo single ah. Nasiib daro, macalimadaas ayaa cunsurinimo darteed u arki weysay hibada uu leedayahay wiilka yar. Dhacdadan oo xanuujisay Benny hooyadiis ayaa go'aansatay in ay wiilkeeda ka saarto iskuulkan caddaanku ku badan yihiin ee macallimiintu xataa kala soocayaan ardayda. Waxayna ka soo diiwaangelisay iskuul ay madowgu ku badan yihiin si aan mar dambe loo takoorin. Benny ayay dhib kale lasoo daristay iskuulkiisii cusubaa kadib markii ay ardaydii kale ku caayeen dharka uu qabo oo ahaa kuwo aan casriga la socon. Mid ka mid ah ardayda ayaa u sheegay inuu isteelka iska soo saxo. Benny ayaana dareemay inuu u baahan yahay dhar cusub, wuxuuna lacag weydiistay hooyadiis oo aan lacag badan haysan, laakiin waxay isku dayday inay codsiga wiilkeeda u fuliso. Waxayna u soo iibisay surwaal, laakiin Benny ayaan ku farxin surwaalka cusub ee hooyadiis u soo iibisay, maadaama uu ahaa isteel hore. Wuxuuna la dooday hooyadiis asagoo u sheegay inuu waxbarashada ka tegayo oo uu dadka soo dhacayo iskuna filnaan karo. Haddii ay qaylada ka dayn weysana uu madaxa ka jebinayo. Wuxuu ku biiray ciyaal gaangis ah oo dadka baarta, ayagoo u soo iibiyey tooreey uu wax iskaga celiyo. Maalin ayay murmeen mid ka mid ah asxaabtiisii xumeed. Benny ayaana xanaaqay oo tooreey caloosha ka geliyey, laakiin mindidii ayaa jabtay maadaama wiilka kale uu gashnaa wax ka difaacaya tooreyda. Benny ayaa asagoo cabsanaya goobtii iskaga cararay. Maalintaas kadib wuxuu go'aansaday inuu ka haro asxaabta xun, wuxuuna ku dadaalay inuu barto sida loo xakameeyo xanaaqa. Markuu iskuulka dhameeyey wuxuu deeq waxbarasho ka helay koleej caan ka ahaa magaaladiisa. Waxay isku barteen Kanadi oo noqotay saaxiibtiis markii ugu horraysay noloshiisa. Wuxuu ka walwalsanaa waxbarashadiisa iyo mustaqbalkiisa, asagoo sidoo kale dareemayay inuusan jecleen in uu galaas aado maalin walbe. Nolosha koleejka ayaa ku adkaatay inuu la qabsado. Saaxiibtiis Kanadi ayuuna u sheegayaa in uu keliya ku wanaagsan yahay akhriska. Kanadi ayaana ka caawinaysa oo talo ahaan u siinaysa in uu asagu wax kasta isbari karo una baahnayn inuu xiisad aado, wuxuuna bilaabayaa inuu akhris badan sameeyo habeen iyo maalinba. Kiimiyaaga ayaa ku adkaa, asagoo xataa mararka qaar ku qarwi jiray foormulooyinka maadadaas. Laakiin dadaalkiisii badnaa wuu ku faa'iiday oo imtixaankii ayuu darajo aad u saraysa ka keenay, asagoo go'aansaday inuu noqdo dhakhtar ku takhasusay qaliinka maskaxda. Wuxuu xaraystay jaamacadda ugu caansan dalka Ameerika oo lagu magacaabo John Hopkins, oo sanad walbe qaliinka maskaxda u qaadata laba arday oo keliya. Ayadoo shuruudaha jaamacadaasna ay aad u adkaayeen, waxaana loo geli jiray tartan adag oo lagu aqbali jiray kuwa ugu fiican guud ahaan ardayda. Laakiin Benny ayaa iska dhaadhiciyey in takhasuskaas wax aan ahayn uusan doonaynin. Maalintii interviewga jaamacadda, Benny ayaa ka yaabsaday brofesoorkii weydiinayey su'aalaha kadib jawaab uu ka bixiyey su'aal ahayd maxaad ku dooranaysaa barashada qaliinka maskaxda. Benny ayaana si cajiib ah uga jawaabay kadib markuu yidhi maskaxdu waa xubinta keliya ee adag tahay in la ogaado waxaa ku jira, uuna doonayo inuu bool bool u furfuro. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay in maskaxdu tahay mucjiso. Kalsoonidiisa xad-dhaafka ahaa ayaa soo jiidatay brofesoorkii waraysiga ka qaadayey, wuxuuna ku guulaystay aqbalaada jaamacadda John Hopkins. Wuxuu noqday qof aan laga jecleen qaybtan cusub ee jaamacadda. Dhakhtarkii ugu sarreeyey ayaa Benny hadallo niyadjab iyo isir naceeb ah ku soo dhoweynaya, asagoo amarku siinaya in uu sameeyo keliya waxa uu u sheego in uu sameeyo. Wuxuu noqday gacan yare dhakhtarka, magaciisana wuxuu noqday Dr. Garson. Isbitaalkii uu joogay ayaa la keenay bukaan u baahnaa qaliin degdeg ah, wuxuuna ahaa kiis emergency ah oo nolol iyo geeri u dhexeeya. Nasiib xumo, dhakhtarkii weynaa ma joogin isbitaalka oo ka howlgala kiiskaas. Laakiin Dr. Garson oo aan haysan laysin u oggolaanaya inuu qaliin ku sameeyo bukaankan qarka u saaran inuu dhinto, ayaa si calool adayga ah u fuliyey qaliinkii, wuuna ku guulaystay, asagoo halis geliyey guud ahaan xirfadiisii shaqo ee uu ku riyoonayay noloshiisa oo dhan. Qaliinka oo saacado qaatay kadib, dhakhtarkii weynaa ayaa isbitaalka yimid oo xafiiska uga yeeray, asagoo ka walwalsan in isbitaalka laga cayriyo. Ficilka uu sameeyey darteed ayuu u tegey, laakiin si lama filaan ah ayuu dhakhtarkii weynaa ugu mahadceliyey geesinimada uu sameeyey si uu badbaadiyo bukaankaas noloshiisa. Maalin kale isbitaalka ayaa la keenay gabar yar oo saacad walba suuxda oo xaalad adag ku jirta. Dhakhaatiirta kale ayaana waalidka gabadha yar u sheegay in halis tahay in qaliin lagu sameeyo.
Laakiin Dr. Garson oo markaan haysta laysin buuxa ayaa u sheegaya waalidka in ay u baahan tahay qaliin lagu saarayo qayb ka mid ah maskaxda ee keenaysa suuxdinta, ayna halista tahay inay hadli kari weyso ama socon kari weyso. Qaliinka kadib waxa uu xaqiijinayaa waalidka in unugyada maskaxda ciyaalka ay awood u leedahay in ay si cusub u samaysmaan oo ay beddelaan shaqadii qaybtii la saaray, ayna tahay mucjiso. Waxay ku ahayd khamaar maadaama uusan horay u fulin qaliin noocan oo kale ah. Laakiin wuxuu go'aansaday inuu ku dadaalo daaweynta ilmahan yar. Habeenkii qaliinka ka horraysan aad ayuu khalkhalsanaa, wuuna ducaystay in uu Ilaahay ku guuleeyo. Ugu dambayna subixii ayuu si taxadar leh u bilaabay qaliinkii, wuuna dhameeyey. Hadda ayaa la ogaanayaa inuu qaliinku guulaystay iyo in kale. Dhakhtarka suuxdinta ayaa isku dayaya in uu ilmaha yar soo kiciyo, qof walbana wuxuu ka walwalsanaa in xaaladdu dhimasho qarka u saaran tahay, sababtoo ah ma aysan nuuxsanaynin. Dr. Garson ayaa si degan waalidka ugu sharxaya in ay wakhti qaadanayso in la ogaado in ay hadli karto ama dhaqaaq samayn karto. Laakiin si lama filaan ah ayay cunugtii yareed ugu yeeraysaa hooyo iyo aabe. Dr. Garson ayaana caqabadiisii ugu horraysay ka gudbay. Dhacdadan ayaana soo jiidanaysa saxaafadda, asagoo ay dhinac joogaan waalidiintii ayuuna saxaafadda iyo dunida oo dhan u sheegayaa guusha ay gaareen iyo caafimaadka bukaanka. Wuxuu caddaynayaa in maskaxdu tahay xubin la yaab leh oo Ilaahay uun u garan karo sida uu u sameeyey. Qaliinkii u qayb ka mid ah maskaxda ku saarayna ay noqon doonto mid wax ka badasha qaliinada maskaxda mustaqbalka. Wuxuu sii wadan doonaa inuu ku raaxaysto guulaha xirfadiisa shaqo. Laakiin noloshiisa gaarka ah ayay murugo lasoo daristay kadib markii ay xaaskiisa oo uur u lahayd ay ilmo ka dilmaan. Xaaskiisa ayuu wakhti ugu badan siinayaa si ay uga soo kabato xanuunka ay dareemayso. Isagoo ahaa mid mar walba dhinaceeda jooga, inkastoo ay u sheegi jirtid in uu howlihiisa shaqo iska wato isbitaalkana aado, laakiin wuxuu ahaa mid ay fikir iyo murugo lasoo daristay. Hooyadiis ayaana niyada ugu dejinaysa inuu nolosha wuxuu rabo helayo maadaama uu ka shaqaynayo badbaadada dadka. Maalintii xigtay ayuu u duulayaa dalka Jarmalka si uga soo talo bixiyo qaliin khatar oo lagu kala saarayo mataano madaxa iskaga dhaganaa. Qaliinkan ayaana ah kii ugu khatarsanaa uu la kulmo, wuxuuna ka soo horjeedsanayaa inuu fuliyo qaliinka maadaama aysan jirin dhakhtar ka horreeyey oo ku guulaysta qaliin noocan oo kale ah. Laakiin dhakhaatiirtii kale ayaa ku adkaysanaya in ay laga maarmaan tahay in uu galo qaliinkan maadaama uu yahay dhakhtar qaliinka maskaxda ciyaalka ugu fiican dunida. Dr. Garson oo geesinimo iyo khibrad isku darsaday ayaana isku diyaarinaya in uu wajaho caqabadan. Wuxuu ku soo laabanayaa Ameerika asagoo samaynaya cilmibaaris ku qaatay saacado badan oo habeen iyo maalinba leh si uu iskugu diyaariyo qaliinka. Hadda waxaa la soo gaaray maalintii qaliinka lagu ballansanaa. Waalidkii dhalay mataanaha ayaana Jarmalka ka soo duulaya. Dhaktar oo hogaaminayay 50 dhakhtar oo kale ayaa isku diyaarinaya fulinta qaliinkan, ayagoo diyaarsaday mishiino isbeer ah oo ay saacado badan tijaabo ku sameeyeen. Wuxuuna u sheegayaa dhakhaatiirta kale in ay ka fogaadaan in ay hal khalad xataa galaan maadaama aysan fursad u haysan sixida khaladkaas yar. Laba guruub oo dhakhaatiir ah ayaa la rabaa inay fuliyaan qaliinka oo la doonayo in ugu dambayn laba cunug oo caafimaad qaba birta laga soo dejiyo. Qaliinka ayaa bilaabanaya 7da subaxnimo, aydoo marka uu qaliinka ku hormarayaan dhakhaatiirta wadnaha oo ka hortegaya khatar kaste oo macquul ah oo sababi karta in wadnuhu dhiig ku furo maskaxda. Kadib Dr. Garson ayaa bilaabaya qaliinka lagu kala saarayo maskaxda mataanaha, wuxuuna haystaa keliya hal saac inuu ku fuliyo qaliinka. Haddii ay ku qaadato saacad ka badan, waxaa suurtogal ah in maskaxdu dhimato oo gebi ahaanba lagu fashilmo kiiska. Laakiin sidii caadada u ahayd, Dr. Garson ayaa qaliinkii ku dhameeyey wakhtigii loogu talagalay, asagoo ku guulaystay inuu kala saaro labadii madax ee isku dhagnaa. Ugu dambayn qaliinkan oo qaatay 22 saacadood ayaa si guul ah kusoo dhammaaday. Dr. Garson ayaana la kulmaya waalidka una sheegaya in lagu guulaystay kiiskii khatarta ahaa, qaliinkiina uu si nabad ah kusoo dhammaaday, iyadoo mataanihiina ay caafimaad qabaan.